Qaar ka mida garyaqaanada Somaliland ayaa ka hadlay dacwadda u dhexaysa ganacsade Axmed Cismaan Geele iyo madaxweynaha dalka Jabuuti, waxaana ay tasfiir sharci ka bixiyeen dacwaddaasi, kuwaasi oo sharci darro ku tilmaamay doonidda dowladda Jabuuti ay doonayso in loo soo gacan geliyo ganacsade Axmed Cismaan Geele. Ugu horreyn, iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay idhahdeen:
312 xeerka habka madaniga ah iyo 313 uu tilmaamay. Innaga Somaliland waxaan ognay iyo Jabuuti ma jirto heshiis cad oo labada dowladood ay galeen oo ku saabsan inay is aqoonsadaan xukunnada maxkamadahooda ka soo baxa. Macnihi taa ma jirto ilaa taa la helayana, oo sida ku cad qodobka 312 wuxuu ka hadlayaa marka la weydiisanayo aqoonsiga xukun shisheeye, jidka waxa loo maraya hab ayuu leeyahay jidka diblomaasiyadda. Jidka diblomaasiyadda waa waa inuu jirtaa heshiis, waa inuu jirtaa dee macnihi heshiis diblomaasiyadeed oo ka dhexeeya labada dowladood oo khuseeya in xukunnada ka soo baxa Jabuuti ay ka dhaqangeli karaan Hargeysa.
Runtaa wanaagsanay. Waxaa la tasdiiqay ee la leeyahay lagu fuliyo not logic. Caqliga saliimkii ma dhigayo, sharcina ma dhigayo. Sharci allaaliya sharci dhigaya haba yaraatay inuu xukunka Jabuuti ka soo baxay ee aanu ka garanaysan, ee aanu qareenu joogin, ee aanu difaaciisa samaynin, ee aanu wakiilu joogin, in halkan lagu fuliya waa xaaraan maqtaca. Waanigaa ka hadlaya ninka Burco jooga, ninka Hargeysa jooga haddii maxkamaddu xukunna iska soo saaraan, haddaba ka Burco jooga isagoo garnaqsan, xukunadaas waa nana waxba kama jira. Maanta haddii uu hantidaa Jabuuti ay ka haysato maxkamadda Hargeysa ka furta dacwad isagoo hantidiisa ku dacwoonaya, Jabuuti yaa ugu yeedhaya waaye? Bal cidda Jabuuti ugu yeedhaysa ee odhanaysa halkeen u marinaynaa, waa in safaarada jirtaa oo cidda oo uu dowladda Jabuuti halkuu ka dacweynaya uu helaa oo maxkamadda Hargeysa dacwadda uu ka furto. Jabuuti yay soo diranaysa waaye? Halkee samanada maxkamadda ugu hagaajinaysa? Halkee ayay ugu hagaajinaysaa? Isagaaba jecele, isagaaba jecel inuu dacwad furto. Halkaan ka furtaa leh, halkee baan ka furtaa? Ma Jabuuti baan ka furtaa? Haddaan Hargeysa dacwaddii ka furta xuquuqdaydii, huis yaa Jabuuti ugu yeedhaya? Dowladda Somaliland ma ugu yeedhaysaa cidda dacweynayo oo cid soo dirta ma odhanaysa? Maxkamadda inay fuliyaan mana aha in la ansixiyo, sharcina noqon maayo. Cid kastoo xuquuqu sheeganaysa Axmed Cismaan Gelina dacwad ha ka furato madaniya Hargeysa.
Markii labada wadan ay wada leeyihiin heshiis ama sharci ama legislative kaasoo ku salaysan in labada wadan heshiis uu dhex maro, in xukuunada kama dambaysta ee waddankaasi uu soo rido laga fuliyo wadanka kale ay shuruucda iyo qawaaniinta wada leeyihiin. Sidaa darteed innagiyo su-aasha koowaad ee sharci waxay noqonaysaa horta innagiyo Jabuuti ma wada leenahay wax sharciya oo inoo oggolaanaya inaynu xukunada Jabuuti ka dhaca ama Somaliland ka dhaca in laga fuliyo waddankaas? Taasi ma jirto wax provision ama xeer oo la saxeexay. Qodobka labaad waxa maadaamana aanu jirin wax xeera ama shuruuca oo ka dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland oo si cad u sheegaya in Somaliland go'aankay soo saarta ee kama dambaysta inay Jabuuti fulin karto, Jabuuti go'aanka ka dhacee kama dambaysta ee nidaamka jaranjarayga cadaaladood soo dhammaysta inay fulin karto Somaliland, taasi wax oo laba oo xeerkaas oo ah xeer soo maray isaga laftiisu jaranjarooyinka sharci oo ah baarlamaanka waddankaasi inuu ansixiyey, maadaama kaasi jirin ma jirayso ma jirto ama wacniyan sharciyan ma waafaqsana in laga fuliyo xukun ka dhac Jabuuti oo ka dhacayo in Somaliland laga fuliyo. Anigu waxaan arkaa inaan sharcigaas waafaqsanayn shuruucdeena iyo qawaaniinteeda.